Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo u weheliyo agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin oo warbaahinta kula hadlay xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii xildhibaan Axmed Xiis oo maalinimadii shalayta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco. Maayirka ayaa sheegay inay kala tashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada tacriifadda dowladda hoose ay ka qaadayso bulshada. Tacriifadan ayaa wada martay, sida uu sheegay maayirka degmada Burco, habraacyada golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoona maayirku bulshada u bidhaamiyey cashuurta ay qaadayaan.
Golaha deegaanka degmada Burco wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 2022-kii bishii 11aad. Wax ka bedelka golaha deegaanka uu ku sameeyey soo jeedinta waxaa yeeshay guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka, guddiyo dhaqaale u leeyahay. Tacriifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqoleeyo la yidhaahdo kala duwan. Markii tacriifadaas la ansixinayey, soo jeedinta golaha guddiga dhaqaalaha lahaa, goluhuna uu ka dooday, waana la ansixiyey. Inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta. Iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeeda kala duwan baanu kala tashanay, waanu u daabacnay, waanu u dhiibnay. Talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegis in lagu sameeyo tacriifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyey. Markii labaadaanu dib u fadhiisanay in baashaa dib loo celiyo, dadkii kasoo horjeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo golaha deegaanka ka mid ah, sidoodii hore lagu hayo. Laakiin nasiib darro maanta annaka nagu eedeynay. Marka golaha loo soo bandhigo, golaha u codeeya, guddoomiyuhu ma codeeyo, guddoomiyuhuna ma ansixiyo, golaha ansixiya. Marka la ansixiyo waa la daabacaa, xoghayaha lagu wareejiyaa, fulin bay gashaa. Tacriifadaasi markaa waxaa caddayn u ah inay tahay sharci goluhu ansixiyey oo baaskareeyey oo dabeetana la daabacay. Waxaanu si cad u caddaynaynaa una beeninaynaa xisaabteeda iyo xeerkeeda iyo dacwadeeduna golaha taallaa in horta tacriifadaasu tahay mid sharciya, golaha deegaanka degmada Burco uu baaskareeyey, 3 biloodna la qaadayey. Dakhligu haddaba marka uu soo xaroonayo, Axmed Cabdi Aadan saaxiibka eedo badan oo uu gaar maayarka u jeediyey, dee waxay caddaynaysaa uun dowladnimadu aqoon bay leedahay iyo nidaamkay ku shaqaysay, shirkad gaara maaha. Wuxuu hadlayay sidii wax labadayada meherad shuraaka ay isugu jirto oo ka xisaab baxiyo xaggaad geysay iyo halkaa caynkan iyo sidii dee maxkamad taagannahay. Iska daa Axmed inuu xisaabaadkaas uu maanta leeyahay markii la ansixinayay sidaa uma anfahansanayn, isagoo weliba ka kacay cadho uu ka qabo ah in tacriifada aan dhaqangelin aanu hore ansixinay, markii labaad aanu dib u celinaynay, cadho nagaga kacay afartii iyo barkii galanimo, anagoo gelin hore ilaa gelin dambe u shirayno u kala kici weynay. Dee maragyay leedahay, waana la duubaa, caddaynteedana waa lasoo bandhigaya. Iminkana diyaar baanu mar labaad inaan wixii furfurno. Arrimahaasina faham bay u baahan yihiin, uma baahna in la isku cambaareeyo. Weliba xaal baan ka bixinayaa walaaladayna, diyaar baanu ahay wax kasta sharciga aniga ay xidheen inaan miiskaa dushiisa ku karnaqsano, golaha aanu isugu nimaadno, aanu ka wada hadalno. Annagu sharcigaanu u nahay daacad, maxkamad iyo wasaarad iyo hanti dhowr meel walba waan ka garbaxaynaa. Waana yaalaan xisaabaadkii dee hanti dhowrka guud iyo dowladda hoosena sharci bay ku shaqaysaa, laakiin qofku dee dowladnimada inuu fahmaa ayaa ka horeysa in lagu xisaabtamo, in la fahmaa ka horeysa. War dowlana waraaq buu ku yaallaa ee warbaahinta kuma yaallo. Saxiixyo iyo shaambado iyo sharci buu leeyahay. Golo baarlamaan iyo golo deegaan iyo golo wasiiro ansixiyaan, saddexdaa sharci baa ka shaqeeya. Sharci madaxweynuhu soo saaro golaha wasiiradu baaskareeyaan, iyo sharci golayaasha baarlamaanku baaskareeyaan, iyo sharci ay sameeyaan golayaasha deegaanku. War dowla waraaq buu ku yaallaaye, almiidaan waasac. Bulshadana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, garabkiinaan u baahannahay. Cashuurtu waa asaasi, waa tiirka koowaad ee dowladnimada. Haddaanu waxaanaan idin qaadin saarin, Ilaahay ha naga jaro.
Agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay cashuurta ay dowladda hoose ee Burco qaado.
Waxaan soo sheegayaa dadweynaha cashuurtu inay tahay horta sharci iyo nidaam ay ku soo baxdo. Cashuurtu waxay ka timaadaa golayaasha deegaanka oo ansixiya ayay ka timaadaa. Meeyarna kama timaado, xildhibaan gaarana kama timaado. Golaha deegaanka oo isku raaca majoritigiisu iyo cashuurta lagu ansixiyaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waa loo soo gudbiyaa. 23 gole deegaan baa jira, dhammaantood waxay soo cashuurta ay soo ansixiyeen xafiiskayga way yaaleen. Halkaa hadal kama jiro. Wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo sharci la bedelayna, gaar ahaan Togdheer ama Burco, wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gaadhin.
Anagu ma hayno sharcigii ay soo saareen golaha deegaanku ee cashuurta wax bedelay oo golihii ka soo baxay ma hayno.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.